Ayaa wada. Marka waxaan leeyahay, xaggana iyaga xaabadoo la shidaya, xaggana iyaga fidmadii ka wada wixii la wada lahaan lahay ama dowladda. Markaa Habar Jeclo maduulimaad bay ku tahay dhulka Dhulbahante? Waa su'aal, waa su'aal, kama jawaabi karaan. Bal halkay ku socdaan ay sheegeen. Hargeysa waxay ka wadaan baaba iyo rogmad, barina waxay ka wadaan dagaal oo afarta koonima in deb reerka laga geliyo. Waxaani ma annagaanay ahayn? Ma xaaraan laysu soo gurayba? Wuxuu maxay ahaaye? Su'aal baa idin taalla weyaan, Habar Jeclo, idinka idin taalla. Taasi waa Habar Jeclo. Waxaan leeyahay, Habar Awal waa lambar 1 fidmada, Habar Jeclana waa lambar 2. Waa labadaa reer wey. Isaaq nimanka gumaynaya ee baabiinaya waa labadaa reer wey. Waxba yaynaan dhuundhuuman. Iftiinka u soo baxa, iftiinkaan idin soo saaraya saaka. Iftiinkanaa ka dhuumanaysaan yaan idin soo saaraya. Weliba nimanka Habar Awal waa ka ismaarsan yihiin Habar Jeclo, oo daha dabadiisa ay farfadhiyaan, daha dabadiisa ayay farfadhiyaan. Nimanka babliga imanaya waa Habar Jeclo. Habar Awal kaa taani Samaali ka la yidhaahdo, kan lagu yidhaahdo koranka, waxa noocaasa mooyaane inta kale hotel Guuleed bay fadhiyaan oo ka rangareeyaan tareenka. Babliga sayaa socda waa Habar Jeclo. Bal Yuhuud eeg, bal Yuhuud eeg, oo gurigiisa iyo guriga Dhulbaantisaa soo eegaya ayaa dab buu babinaya, u leeyahay dalkiina difaacda. Bal haddayaga waa mujrim, saasaa qarara iyo gowla laala soo eegaya, dabkiina difaaca. Cali Bare saasay soo eegayaan. Maxaan ku idhahdaa? De waa Dhulbahantaa bariya, Habar Jeclada bariya. Waxaasaan haysta. Ka warrama, bal ka warrama. Halkanna dabbay ka shidayaanoo wixii ummaddu wada lahayd baa Garxajis la doonayaa in la yidhaahdo maya. Markaa Garxajis baan haddaba tala maanta siinaya. Garxajisow, afartan munaafiqee kaaga jira ee calooshood u shaqeeya, waxaan maqli jiray inan baa xumaatay, inan xumaatay baynu maqli jiray. Calooshoodii baa xumaatay oo dhilowday. Meel baa meel walba laga dhiloobaayay. Calooshoodii baa dhilla noqotay nimankan Garxajis ee dee la jooga, ina Sulub leh, Awil Halaq leh, muxuu ahaa leh. Ninkan waa Ayuub, ha ku khaldina ninkan wasiirkan, wasiir line, taliyahan ciidamada bilayska Dabagale maaha, waa nin Ayuub isagu, waa Ayuub, waa eega, waa Ayuub. Laakiinse Cali Calool iyo Taar, ina Taar iyo waxaana sheegaysaa ina Sulub iyo Cawil Halaq iyo mujrimka Yuhuudka Garxajisna waa Cawil Halaq, waa ogtihiin idinkuba, waa ninkaa munaafiqa. Marka waxa idiin yaalla kaalay oo naga qaada baa laiyo talaan maanta idin siinaya. Shalayna waan idin siiyey. Waxba ha wareegaalaysanina, ama dhoobi noqda oo nimanka ariga u raaca dhoobi, ila dhoobiyadu weligeedba waa jireen. Ama ilmaadeerayaalo, shanta gobolba waa degtaane, isaaqu inta ku nool yahayba waa degtaane, meesha uura kaga dhiga. Airportka idinkaale xidha, yaan diyaarad ka soo degi. Berbera iyo Taburco halleeya, idinkaa waddadaa beri dega, Cadaadle idinkaa dega, intaana xidha, Taburco iyo Taberberana kala xidha, simbal. Ninkuna waa dhaawac, waa firisha wadaga arkaysa. Carruurtii reer 12 jirka ahayd lasoo gurayo aad aragtaan. Waxa laale wax meesha ku hayaa koran, wallaahi ma jirto. Dalba khaliya buu ku hayaa, dalba khaliya. Marka waxaan idin leeyahay, waanu shiraynaa iyo nacnacdan inta joogsaa waa laydin badheere, badheera toos baa laydinku badheera. Kaalay naga qaad baa lagu yidhi, kaalayoo naga qaada. Markaa nacnacda inta joojisaan, waanu turaynaa. Maxaa turaysaa? Maynu turno Burco iyo Hargeysa oo buuxa oo barwaaqa soorana yaanu ka baxno gubni. Maxay Burcadu Burcadii hore kaga duwanta? Bal ii sheeg. Hargeysa maxay Hargeysadii hore lamalamaday kaga duwanta? War lamalamaday maxay kaga duwanta? Waa beena, waa hamranaysaa. Mid walba xanja yar baa meel ugu dhijisan, xanjadaas isulaya waa lagaa fujinaya. Nolol iyo silic wax u dhaxeeya ma jiraan. Ama raaciyad noqda Ama heeryada gumaysiga iska qaada oo inamadiinan Gooja Cadde ku dhimanaya kala baxa. Inamadiinan Gooja Cadde oo canshuurtiina joojiye. Waa simple, waa simple, ma gura fogeynayo. Midda kale, Dhulbahanta isagu wallaahi inta nin ka taagan yahay been idiin sheegi maayo. Meeshan waxa ku maranaya ubad yaryar baa futurekoodii lagu ciyaarayo, la baabiinaya. Hooyaa la doonayaa inay maalin walba Burco iyo Hargeysa iyo Berberaha ka baroortaan ayaa la doonaya. Dadkan baroorayana waxaan leeyahay, baroorta maxaa keenay? Intaa waanagii idinla hadlayna, war carruurtiina ceshada, war carruurtiina ceshada, war carruurtiina ceshada, war Ilaahay ka yaaba, war dhulkan ma lihin, maxaa idin wada? Maxaa idin wada? Carruurtiina kala noqda meesha miyaan odhan? War carruurtiin meeshan ma lihin miyaanaan odhan? War wallaahi baynaan guul kala tegayn miyaanaan idin odhan? Todob haddii afar Dhulbahanta ka haraysa wuu taagnaanaya, isagaana meesha, isagaana waraya, ninkii Ilaah unbaa u haraya. Waad ogeydeen guutooyinka iyo hubka laynooga tegay dowladda Siyaad Barre eriyadaa dhigtay waqooyiga ee laynooga tegey, iskaga tegey. Yaa u hadhay? Yaa u hadhay? Miyana inagu hadhin? Dhulbahantana isaga u hadhaya. Hubkaa Gooja Cadde yaa la ogaada, waayo ma doonayo koranku in hub lagala soo baxo. Nin baa yidhi, ila dadku kala caqli badane, wuxuu doonayaa inaan nin ka soo bixin oo xabad qoriyana kaga soo noqon inanka yaree dib jirkaa ee Habarawal inta ila intii yarayda iyaga haysto beerta Cismaan Dacas bay u talle, waan ognahay, iyo Gabilaba wax ku urursaday Berbere ways ognahay inay dabete ku toojargareeyaan intaa dhag ilaa boqortooyaan ka warrama. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ururo aan loo hayn wixii lagu dooran lahaa ayaa lagu dhawaaqa. Waanan idiin sii sheega, naw iyo nagaad baanu la tashanayoo, cuqaal baanu la tashanayoo, waxaanaanu la tashanayoo, sidanaanu ahaynoo, sidaanaan already aniga idinku maahmaahay. Geeljiruhu laanta halkuu ka goynaya isagoo arka ayuu ku imanaya, mise hebelow halkan ka gooya. Oo maahmaaha weeyaan. Afka Soomaaliga si walba idinku shubno, si walba ayaan idin waxay wadaan waa halkaasoo way garanayaan waxay odhanayaan ee waxay odhanayaan markii aanu la tashanay culimaa udiin, cuqaal, salaadiin, keeryoolayaal, dadkii suuqa ah oka. Waxaasina waa koranun. Isagaa yidhi warqadan qor, maxkamadda u qor, soo celi, wareegaalaysta, sidaa yeela. Bal ururadan la sheegaya baarlamaan male, gole dagaal male, maxay ku hadlayaan? Waa laba saraq uu maamuso uunbuu doonaya, ma garanaysaa? Midda kale aan idiin sheegaya, halkan idinka sheegaya, adduunka Ilaahay Gaboose iyo Maxamed Xaashi ayuu ka neceb yahay kuwan. Gaboose Sahan bay isku wada ahaayeen, ururkii Sahan loodhan jiray dhacay ee Gaboose hogaaminayay, waa la is eeday. Ina Kaahina Asad buu ahaa oo Yuhuud buu la socday. Saasay Kulmiye ku yimaadeen oo ina Xaashi ugu yimaadeen, ninka ay meesha ka qaadeen. Marka waxaan idin leeyahay, saaka Garxajisow meesha iskaga kax. Ilaahay haddaad garanayso, talaan ku siinaya aniga, meeshan wax kuu yaallaa ma jirto. Been idiin sheegi maayo. Magaalo waddankana idinkaa wada degan, airportkiina iyo waddada bari ee Hargeysa iyo waddada Burco iyo Hargeysa Berbera intaasunbaa oodanaysa. Maba gura fogeynayo, xagay tegayaan? Wallaahi baanu habeen Hargeysa hoynayn. Iminkana waan ognahay inay kasii guranayaan oo Gabiilayo sii guranayaan. Taasi waa taa. Maalintii dhoweyta guddidiinii baasta la diray iyo guddidii Hadhuudh. Bal guddidii Hadhuudh aan yara dhegaysano. Guddidii Hadhuudh, guddidii Hadhuudh, bal ila yara dhegaysta guddidii Hadhuudh ee lasii dhaqdhaqaajiyey.
Cuqaasha, waxgaradka, ugaasyada gobolka Gabiley ayaa waxay maanta iskugu yimaadeen gobolkaasi, waxayna taageero u muujiyeen go'aankii ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ahaa qabsoomidda doorashooyinka ururada iyo weliba inay dambeynayso ta madaxtooyadu. Haddaba waa kuwan madax dhaqameedkaasi oo arrimahaasi ka hadlayana.
Haddaanu nahay uqaasha gobolka iyo bulshooyinka reer Gabiley, waxaanu taageersannahay oonu soo dhaweynaynaa go'aanka komishinku ku dhawaaqay, maadaama uu komishinku yahay hay-addii noo qaabilsanayd inay noo cayinto doorashooyinka oo muddo fara badan la sugayey.
Waxaanu taageersannahay, waanu soo dhaweynaynaa ururadii maanta loo furay doorashadana shaqadooda ha qabsadaan. Cid alla ciddii maanta maxaa kulaayaan damac lahayd iyo ciddii urur doonaysay iyo ciddii xisbi doonaysayba maanta waa loo furay. Waxaan leenahay iyagana diyaargarooba, annagoo aan soo dhaweynaynaa lagu dhawaaqaba inaanu u diyaargaroobno. Annagu shacab baan nahay, waxaan nahay codeeye. Ciddaa lagu dhawaaqay maanta inuu maxaa kulaayaan loo codeeyana diyaar baan, waan soo dhaweynaynaa.
Muhiimka ahaa ee cadaaladda ahaa, qodobkaasi oo ahaa in dee doorashada lagu galo ee ururada, waayo ururadu waxay dhali doonaan xisbiyada, xisbiyaduna waxay dhali doonaan madaxweynaha. Jaranjaradu saasay isku dul taallaa marka horeba. Ee taasi markaa waxa weeye taageero buuxdaan lagu haynaa asiibka ay asiibeen hawshaasi ee ay xeerkaasi asiibeen. Waxaan leenahay waa komishankii ugu asiibista fiicnaa ee xeerkaasi ka tashada, ee ka fiirsada, ee ka tala badsada. Waxaan u aragnay komishankii mar hadduu ninku ka fiirsado, ka tala badsado, waa nin aad u caqli badan weeyaan oo arrintiisa waa lagu kalsoonaanayaa. Waxaan u kalsoonnahay wixii dambe ka soo baxay inuu kalsooni fiican noqon doono.
Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka ay qaateen oo shalay soo saareen oo ay ku cayimeen inay soo horeynayso doorashadii ururada, waxaanu leenahay cid kastay khusayso ururada cusub iyo xisbiyadii hore iyo bulshooyinka dhammaan Somalilandba inay u hoggaansamaan oo ay taageeraan oo ay qaataan go'aanka komishanka. Qodobka labaad waxa weeye inaanu bulshaweynta Somaliland ugu baaqno inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo ammaankooda. Ta wax lagu gaadhayo ee doorasho lagu helayo, madaxweyne lagu noqonayo, waa marka la helo ammaan iyo nabadgelyo iyo deganaasho.
Komishanka qaranka ee sharcigoogii ka soo baxay, wixii loo igmadana yeelay, yaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna aanu taageersannahay. Horta saddex urur markay soo baxaan baa la galaa.